Intii walaalahay oo la xiri lahaay, walaalnimo ay jeceshahay hooyadiis. Intii walaalahay la xiri lahaay, aniga xabsi ha la geliyo ay taagantahay hooyadiis. Canadian boyna ciil ahaayo si uu wax uga u farsameeyo ma yaqaano. Waa kaasaa walaa miskiinka.
Maxamed, wallahi aduu muslimiin ugu tirina hataa kuu sheegaa, muslimiinta way maqlooyaan.
In lii dil waa rabaa hooyo.
Intaas booliis ma rabto. Inta kula shaqaynaysa adigaa nila dilaa, hataba waa u sheega wax meesha ku jiro. Ha isku aqoonsanin, khayr ha lagu hadlo. Ani waa imaaday, waxaygu isku tuursanaya. Waqtigaa haddii aan sharci waaye dhib ma leh, waxaygu iska
Hooyadii laakiin rafaadka aa ku jirtay waa ogtahay xataa inaadan lacag qaadanin.
Usaamo wuxuu kuu soo aaday adaa idinku furtay. Mafahantahay? Gaal iyo booliis walaalihii ma aadi karaa intaa noolha. Ani soo aaday ani.
Dee hooyo, adaa diyaar u eh
Diyaar iyo musuqa ku sheegaya.
Marka dadkaas sixir ay isticmaaleen, dadkaas sixir ay isticmaaleen.
Bax, anaa walaalahey ma dhawayo walaalimo booliiska iyo ceebta anaa la dhiili kareena, adiga bax. Haddaa gashid automatically fadhigaada lagugu imaanaa. Waxaa faa'iidkiina maan hataa ku sheegaa, dad badan oo internetka fadhigooda loogu imaado la dilaa jira, sidaa camal lagu dilay.
Ay, macnaha Canadian boy oo live soo gala waa hooyadiis. Lacagihiyaa la isku qabsaday. Hooyadiis waxay taagan tahay, ani walaalahay aslanba ma la xiraayo, ma la dacweynaayo, wax kasta oo dhacani aniga ayaa ku jiro oo ah maaragtay ilmihii kale iyo waa lagaa habaaraa iyo afar cunug kale aa ka dhaadhacsan, abtiyaal iyo meel kuu taagan. Marka waxayba taagan tahay.
Hooyo, ani lacagteeda yani marba anaa meel kaaga keen cunto ma haysta.
Maxamed, wallahi aduu filina ugu tirina hataa kuu sheegaa, muslimiinta way maqlooyaan.
In lii dil waa rabaa hooyo.
Intaas booliis ma rabto, aniga waa waxay rabaan booliiska. Booliiska dhibsay rabaan.
Okay, in lagu xiro diyaar u tamaada.
Booliiska aniga xirayaan dhulka naa lagu
Ha. Islaamkii maxaa dhihis hooyo? Intii ee kala xiri lahaa anaa. Dadaa lagu keenay. War ceertaa xitaa lacag inuu qaadana maxaa ka ogtahay? Ceertaada.
Noqoto. Waxayba taagan tahay hooyadiis waxay sameeyaan dhan anaa sameeyaan dhahaa, mana la xiraayo, walaalahay taagan tahay.
Noqday, fahanta?
Adeer Xasan, qoftan waalid waa Maano.
Dhib ku dhacayne. Haa, marka asagii in uu isdifaaco hooyadiis hadda bal fiiri dhibaatadii kusoo dhacday intii ay kala xiri lahaa, ani hala xiray taagantaa. Marka waaba imaadeen, faraha kala baxay taagantaa. Waxaan dhib dhan ma rabi, faraha kala bax. Laakiin waxaa la isku qabsaday, akhyaaray, lacag baa dowladdii ka maqan. Dhibaatada taas waa dowladda lacagaa ka maqan aan lahno, ma fahmin adinka? Lacagaa ka maqan dowladda. Waxaa la isku haystaa layidhi shaashadii noo gargaraaca. Intii la maqnaay lacagta waaba socotayba. Ciddaan waxaa layidhi lacagay doonteen, lacagtii waa la fiiriyey, waxaa la waa nin furantaa la lacagti. Dadka Kanada joogaa fahmaya mogtaadi, lacagta waaba furantaa lehe, maxaa xaggee ka imaanteen adinka? Maamadu waxay taagantaha marka niyo dacwo intay dhici laheyd waxaasoo dhan anaa sheeganayo, bedelkooda ani hali xiro, waaliday ku yihiin, ilmihii waalid i yihiin, haddii abtigii wareera igu dhacaayo, habaar balaayo, saasay taagantahay. Dadkii oo TikTok waxay dhoweysaaba yaa lagu caawin arrintan. Aniga dhibka oo in walaalay la xiro ma rabi, ha la dhaafo, walaalahay waxay sameeyeen ha loo dhaafo. Hay, marka maxaa qorsho ah marka yaa?
Adeer Xasan, abti waay maano, abti ilma ina ilmaha la habaaray ka cabsiya habarta.
Laakiin ninkan dhibaatadii soo uga harsana marka dhibaa loo geysta asage.
Ee walaa dhibkaasina iska sabra waa ugu huran, waayo abti maka arsi karti maano.
Laakiin lacagaa maqan, lacagtii maqneed yaa bixinaya marka? Hooyadii marka waxay dhaheen lacagta anaa qabo, may dhehe oo furnay.
Hooyada may Hooyada waxay isku dayay see ku xali karti inay ku xaliso, dee xali weysane xal Ilaahay keena.
Waata maqlaysin hadalkee. Maxaa maysa lacagtii yaa qabaa la dhahaa moogdo adi xoolihii yaa qaba?
Haa, Lacagtaas anaa qaba daro abtiga dhaxtay see
Haddee iyada dhahda anaa qabo, macnaha ma la xiraayo, macnaha waalidkii ciddaas ay badbaadinayaan, ilmahaas walaalahay aan badbaadinaya taagan tahay.
Haay, waa Isdhoosa, haa, waa faham, halaas wax isdhoosa.
Fahantiin? Marka sheekada-
Wax ku qanciya isdhoosa.
Yaa ka akhrisanaya ma ogi wallahi Kanada sida sicigeeda kolley dadka yaqaanaa joogo, laakiin Canadian boy maamadii waxay taagan tahay hal dhaaf.
Wallahi waxaa dhihi lahaa xal Allah keena
Soomaali iida ku cunaysaa, haa, saasaan dhahay tir, laakiin waxay Soomaaliya ku cunaysa ma leh. Soomaaliya hadday ku cunaysa xataa dembi maahano dadka Kanada joogo dembi le waa iida le lixiraa maahano, duqdaa lixiraa miskiinta.
Dembi weyn Haa, kor hoos idila joogtaa.
Asna wuxuu taagan yahay Soomaaliya gaajada ku jirna waa ujeedaaye. Waa kan codka ee isku qabsadeen live-ka dhexdiisa nakab, waa kan.
Hooyadii adaa lagu xiraa, lacagahaas la qaadan jira adaa lagugu xiraa hooyo. Ani adiga
Tan hadda le aruuri waa cunoyaa. Tan hadda le aruuri waa cunoyaa.
Hooyo, ani lacagteeda yani marba anaa meel kaaga keen cunto ma haystaa.
Maxamed, wallahi aduu filina ugu tirina hataa kuu sheegaa, muslimiinta way maqlooyaan.
In lii dil waa rabaa hooyo.
Intaas booliis ma rabto, aniga waa waxay rabaan booliiska.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhibaata haysta ninkii odagay.
Ee Xasan, abti waa ogtahay, abti waxa wuxuu kaa qaatay inaa la murunti iska dhaafa, inaa ka sabirtaa kuran meel kale Allah kaa siiya.
Meeshaan ninkan wuxuu taagan yahay ani abtigi waa dhegeysa, bal baahidii liigu dilay oo leeyahay dhegeysa.
Ani midaas ku diyaarina.
Anaa faarihi kusoo gali karmale. Private iyo shalay markaa gabadha bankiga aad ku tusaysid kaalama sameeyaan midda.
Maamadaasaa loo xiraa marka dembigii dhacay ayaa lagu leeyahay. Maxay idinla tahay Soomaaliya? Maamada maxay aaminsan tahay haddii oo waalidkii ninkaas oo la dacweeyo in ilmihii kale dhib uga dhacayaan, isaga la dilaayo, macnaha il ku dhacayso waalid, macnaha il waalidaa ku dhacaysay taagantahay. Marka aan intaan ka badbaadsado, wixii dhacay waa dhaceene, hadda iyo ilya igu ridin. Maxay idinla tahay marka? Maxamedna waa nolo, waa wacaynaa no, macnaha asaga laakiin waa diidan yahay. Dadka kale oo Soomaalidana waxay u sheegaysaa in laga dhex baxo.
Xasan Jees.
Ka warrama akhyaare? Annagana waxaan dheheynaa
Adeer Xasan, adeer Xasan, dadkan laga dhex baxa loo dhahay waalid waay inaa uu kusxaliyaanay rabaa, ma fahanti?
Dadkii way la hadashay, waxay tiri dadow naga dhex baxa. Maamada maskaxda hee ahaan ma fiyoobo. Ha, maskax ahaan wallahi ma ogi, saasaa dadka hadday fiyoobeen ay dhehayso walaalahay lama taaban karo, way waalantaa miya? Walaalahay anaa ka hormaraa ay taagan tahay. Ha.
Waa Waa fiyowdahay, jinina waa ka
Fiyowda ma soo waalantaa?
Naag fiyow
fiyowdahay. Runteedana waaye. Fiiri, wixii tegi waa tegi, ma soo naqanaya. Hadda dii oo problem oo gaalada oo dhaho lacagtaaneeti waa socotay, habartaana xaggay joogtay, lacagta ganaaxa dhan habartoona ku dhacaa, habartaa dhib galees us wuxuu maleynayaa inuu abtiyaalkii iyo habaryaalkii inuu xiri karo. Ma xiri karo.
Anaa dhibka galooya dhoweysaaba waa ka hormarahay dhoweysaa.
Runteeda waaye. Lacagta saan haddoo qarxiy iyo haddoo aamuso a u roon, haddoo hadlo oo dhoo abtiyaale weesha wax ma ugu jiro. Meeshaan yaa qaadanaya? Xasan Jeesaa qaadanayay. Yaa ceertaan ee u furneed? Xasan Jeesay u furneed. Lacagta ilmaha yaa qaadanaya? Xasan Jees. Waxa dhan Xasan Jees oo kusoo hoobanaa. Ayada saas xabisay ku gelay, ilmahaasna socialaa qaadanayo. Wixii tegi waa tegi, wixii hadda wax ka fiican ma laha. Cabsi oo
Hadda laakiin baxarkan inay maamadan gasho sax miya? Marka adig inay baxarkan gasho oo ka gubanaya wiilkan miskiinka.
Maxuu uga gubanaa?
Oo la xiro.
Asaa dhooy waa ku sheegaa, iidan waxay taagan tahay isheegi maho.
Maya. Lacagta yaa qabo, intaas furneed.
Xasano kori hoos Kori hoos way ku jirtaa iyada baxar.
See ugu jirtaa?
Waa kaa. Iida magaceedaa lagu qaaday, magaceedaa ku socday meeshaan. Horta Xasan waa ogtaa, yiri waa joogtaa. Aniga haddaa maanta dhoofaayo oo holiday leen aan u socdo, ceerta waa inaan u sheegaa oon dhaho aniga waa baxooyaa, waa lagaa joojina.
Kuu soo laabanaysaa.
Ijaarka waa go'a, lacagta waa go'a, liina waa baxoosaa, lacagaa leedaha lagu leeyahay, lacagtaada kusoo damaash. Markaa soo noqotane shaqo kalaa kuu taalo, because adoo ceer qaadanaysa yaa kuu amri inaad dhooftid? Ma dhoofi kartid adoo ceer qaadanaysa, Xasan. Lacagta ilmahoo socota ma bixi kartid, ilmahana ma wadi kartid.
Qoftaan way xanuunsaneen tahay walaale, adi wax fahan.
Xanuunsha gaalkan xanuunsha waxa uguma jiro. Fiyo uguma jiro.
Allahu akbar, saan miyaa muslimnimada la sheegaya marka?
Yes.
In la kala galo.
Adeer Xasano, xanuunka xataa ina baabeen yahay waa dhici kartaa si xiriga uu badbaado.
Beebeen maa, gabadhan way xanuunsaneed, si sax u xanuunsaneed.
Wax ma ugu jiro, abti. Gaalka Wax ma ugu jiro.
Biilna ma la sii jirin. Sida uu cunuga noo sheegay ayada, laakiin inay dhahdo ani dartood u galaya xabsi, sax miyaa aan ku dhahay adig?
Waa ku saxsan tahay. Cubka ayadaa ku jirto, cubka iidaa ku jirto.
Hadal soo dhow, abaay.
Come on, abti, iidaa.
Wallaahi dhibaataa ka dhacda meesha.
Qadar soo dhawaaw.
Waa dhowahay, aniguna aan kelmad ku darsado. Waa runteed waxay Jiija sheegayso. Adoo benefit qaadanaya oo ama wax kala qaadanaya, markii aa wadanka lagaa saaray
Xiriir taagantaa qalad maaha.
Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay. Waa in ayaka la xiraa. Lacagta ayaka qaadanayay, ayadu ma qaadanaynin. Ayaan ayadu waxayna shaqo ku lahayn inay jeel u gasho naagtii lacagta qaadanaysay.
Maama Qatro, Maama Qatro, hadda marka aniga ku kaxeenaayo, walaashaada aan ahay oon ku kaxeenaayo, inaan dowladda u sheego ma oon dhaho aniga Khatra hebel hebel waa kaxeenaya, dhulka hooyaa u wadaa, la socda inaan dhaho maho? Waayo markii la wadaayo oo loo sheegi waayey inay la wado ee xanuunsan tahay, hawada loo soo bedelayo oo la geynayo wadankii hooyo.
Maya, lama sheegayn barkii lacagtaa la qaadanaya, laakiin dowladda lacagna waa la sii siin lahaa.
Haye.
Markay soo noqotana lacagteedaa loo bila.
Sheegaysaa cid kusoo cararaysa, cid ku imaanaysa male, beenleydi le tahay adiga.
Haa.
Hadda Oomaar maal dhahaa, Qoomaar maal dhahaa, odigaa neeti oo maxaa la oo fanaanka ahaan jiray oo UK deganaay oo fanaanka ahaa London deganaay, waa tiitee ku dhacday gurigiisa intoo ijaaray oona baxay Soomaaliya 2 sano miyaa oo ku maqnaay, ijaarna waa qaadanay, dowladdana lacag way ka dhiibi jirtay, beeshinkiisa iyo jiradiisina wuu qaadanayay. Markii dambe waa la sheegay. Marka la sheegay waa tii la keenay, xabis la geeyo odaygii. Hadda waddanka dhan oo ka tegay, Soomaaliya oo u guuray, wuu iska waayeeloobay.
Abti, meeshaan dheedheel ma taale. Haddana Yurub sida hore, beentii hore iyo shan shantii iyo lacagta laysku cuncunayo, labada wadan la kala dhiidhiibnayo, hadda wixii dhan waa soo afjarmeen, wixii dhanaa soo afjarmay. Seebay iyada isqarxiso, intii igaarkeed qarxi lahaa iyada ha isqarxiso, madaxee ma
Allahu akbar, amaana ish jiijis, maxaa ka wadaa adi waxaas?
Ha intii
See iida isku qarxinaya maskiinkan dhibka kusoo dhacay ma haddana isqarxin.
Handadaayo cunuga aan dhalay markasta miya handadaa marka?
Ee cunuga runu kuu sheegayaa, waa kaa saxsan yahay. Dhibaa kusoo kasoo baxday, waa xanuunsantaha ku dhahay, waa lagu dhibaateeyey.
Geena abti, walaalaheyga ma xabis la geena? Adi maanta walaalkayaa tahay.
Maxaa kaa galay? Walaalihii ku handadaayey oo lacagta kaa inkiray oo baahida aad u baktinaysay oo dhibaatada aragta kuu geysta, walaalo miyaa waxaas?
Alla jiijo, adiga waxaan kaa baryaa. jooji.
Meeqa sanay maqneen?
Soomaaliya wareerin, jiijo.
How long ay maqnaayeen family-ga?
Maya. Khatra, khatra, wixii tegi waa tegi, maxaa bedeli kartaa hadda ya?
Ee hadda dacwaa imaataan ku dhaha kow.
Dacwaa timid, waa
Gaalada waxay dhaheen lacagtaas baa naga maqan. Jiija aan fahamsiiyo, lacag baa naga maqan, lacagtii baan rabnaa, yaa cunay? Anaa cunay maa dhehe jiijo? Hooyadii saasay dhowsaa.
Magaceega doo ku socdi, maxaa suubinaa? Waa qarxinaa, wixii ka dhacaya ka dhaco, abti.
Waa kanaa, dhegayso jawaab. Maamadu waxay taagan tahay anaa cunaan dhahaa, walaalahay intii la xiri lahaa ani halee xiro. Waa kan, dhegayso codkeed.
Hooyadii adaa lagu xiraa, lacagahaas la qaadan jira adaa lagugu xiraa hooyo. Ani adina
Tan hadda le aruuri waa cunoya, tan hadda le aruuri waa cunoya.
Jiijo kaada.
Hooyo, ani lacagteeda yani marba anaa meel kaaga keen cunto ma haystaa.
Maxamed, wallahi aduu filina ugu tirina hataa kuu sheegaa, muslimiinta way maqlooyaan.
In lii dil waa rabaa hooyo.
Intaas booliis ma rabto, aniga waa wixii rabaa booliiska, booliiska dhibsay rabaa.
Okay, in lagu xiro diyaar u tamaama.
Booliiska aniga xirayaan dhulka
Islaamkii maxaa dhihaysa hooyo? Intii ee kala xiri lahaa anaa lii xiraa ma dhahan. Ani adi midaas ku diyaalina.
Anaa faarihi wax soo gali kar male private iyo shan markaa gabadha bankiga aad ku tusaysid sidas kaalama ma sameeyaan. Midda kula shaqaynaysa adigu waa nila dilaa, haddaba waa u sheega waxa meesha ku jiro. Ha isku aqoonsanin, khayr ha lagu hadlo. Ani waa imaaday, wixii isku tuusanaya waqtigaa haddii aan sharciga lee waayo dhib male, wixii iskay tuusayaan sharciga lee weyno.
Hooyo, misku kaa toosi karaan sharciyadaada saxda ma helaysa imika dadaa lagu keenay. War ceertaada xitaa lacag inuu qaadana maxaa ka ogtahay? Ceertaada iyo child benefitkaada dad kale in lagu keenay.
Anaa ku qaadinaya, ani waay.
Dad kale lagu
Anaa ku qaadinaya la dibiilaya.
Hooyaday hooyaday rafaadka aa ku jirtay.
Ani Ani anaa ku qaadinaya Afrika. Wax kale ii bilaaba.
Hooyaday laakiin rafaadka aa ku jirtay waa ogtahay xataa inaadan lacag qaadanin.
Usaamo wuxuu kuu soo aaday, adaa igu furtay. Mafahantahay? Gaal iyo booliis walaalihii ma aadi karaa intaa nool ha kudha ani soo aadayn ani.
Ee hooyo, adaa diyaar u ah ma
Kaasee hooyo baxar isgelisa marka. Sharcigii dhan way qaladay. Sharci la qaldo waa taqaanaa maahano ninaa lagu xira hadda kahor sharci la qaldo.
Laakiin
Sharciga haddii la qaldo sharciga qaldoosaa.
Horta waxaa bilaabanaya investigationa bilaabanaya naagtan muddo dheer ee wadanka.
Waana hooyo xanuunsan waay, hooyo xanuunsan waay. Jijo, taasaa ilowsanta adiga, maskaxda taasaa ka dhiman tahay. Hooyo xanuunsan waay.
Haye abti Xasan, su-aalaa ku weydiinaa. Anaa walaalkayaa tahay ya, wixii saanaa samaysay wiilaa aniga dhalay, inta aniga anigoo saas u taagan wiilaa ani dhalay ma kuusoo tilaabsan karaa abti adig?
Maya waay. haddaan aniga laakiin aan qalad galo.
Haddoo maanta Xitaa qalad haddaa gasho ya, walaalkayaa tahay maanta, walaalkay maanta cunugaa aniga dhalay 20 jir adimaan kuusoo tallaabo dheeran karaa anoo joogo? Haddaan aamuso shib dhaho ya, haddaa adi xaqayga ka siweysi, walaashaad inaa haddaa i ka siweyday oo xaq dhoorkayga ka siweyday ya, cunugaygi maan kugu daynaa marka ani?
Aqdhoorka waa la kasi waay.
Waxaygu waa isku toosisanooyaayay tiri baddaan ka dhex.
Ee in la xiray rabtaahay raalli ka tahay.
Maxay sameynaya walaalkeeda? May xabis geynaya abo walaalkay?
Yaa rasuulullaahiyo, adigas maxaa kaa qaldan jiiji? Walaalnimo.
Kaa khaldan he haya qadar intaan kala qabahe ani asiga hadda.
Nan naxariistaas ma qorihe, adiga taa qoris ma qori ani.
Wallahi hadda saas is anam godi walaasha ahaa lahaa xabisa igu kuusi lahayd yaa abti.
Ee ani ma sharcigaan raacaa, macnaha dhib maxaa ii gelinaa qoorta gaalada inaan been u sheega ma rabi aniga.
Mar hore yaa xabis.
Ma rabi aniga, haa. Runtaan sheegaa, wixii dhacaan sheegaa aniga, haa. Dhacdadii dhacdayaan sheegaa, qof aniga aan u dhimanayo ma jirto. Dhacdadii dhacday in laga sheekeeyo, haa.
Maya, Adeer Xasan.
Adeer Xaashi wuxuu Qofka qalad gasha alxeraa u
Shaashada garaaca, live ku follow dhaha. Haa.
Wixii waxaa soo saarnaa maxaa cusub?
May nin Canadian boy baa dhib ku furminiya. Maxay tahay makiinad cajiina ka shaqaynaysaa maante? Makiinad cajiina. Ma kada kaamirade.